Ducadan wallaahi waad ku caafimaadaysaa. Nebiga ayaa saxaabada baray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigani waxa uu leeyahay, markii aan soo islaamay xanuun leen ka bixi waaye. Markaasaa nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, xanuunkaas hay ahaya." Waa u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Hebelow," Cuthmaan baa loo jeeda saxaabigaas, "Cuthmaanow, dac yadaka cala aladii ta'allamta min jasadika. Gacantaada waxa aad saartaa booska iyo meesha xanuunka aad ka dareemoo hayso, halkaa saar," baa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu leeyahay saxaabigaasi, gacantu halkii baan saaray. Nebiga ku dhahay alayhi salatu wasalaam: "Halkaa gacanta saar, kadibna ducadan akhriso. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah dheh saddex jeer. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah dheh. Kadibna toddoba jeer waxaad tidhahdaa: acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu uxaadir. Acuudu billaahi wa qudratih, Ilaahay baan magan galaya iyo quwa qudradiisa, awooddiisaan hoos galaya, xanuunka iyo waxa aan dareemayn ka walwalayo. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu uxaadir. Sharta waxa aan dareemayo iyo waxaan ka walwalayo ayaan Ilaahay ka hoos galay. Waa ducaa cajiiba. Waxa uu leeyahay saxaabigii, sidii baan sameeyey, wallaahi Ilaahay waa iga caafiyey. Maalintii baa xanuun iigu dambaysay. Iska daa aniga ee reerkayga dhan qofka xanuunsada ducadaasay akhrisan jireen. Ilaahay waa nagu caafiyey, waan ku kala shubnay buu leeyahay ducada iyada ah, waan ku baraadhnay buu leeyahay ducada iyada ah. Ducadaa akhrisa, wallaahi adiga Ilaahay unbaa og xanuunka caawa ku haya. Ilaahay unbaa og xanuunada adduunka dhan u martay, hadday xasad tahay, hadday jin tahay, hadday sixir tahay, hadday marad cudwi aad tahay, haddii kula taaban kara u yahay, hadduu ku aadan ogeyn u yahay, haddii aad un bukaan socod tahay. Bal ducadan akhriso intaa ha marteer haddayne mar kasta ku celceli. Albaabka Ilaahay garaac, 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 ilaa uu Ilaahay kaa fayday. Wallaahi Ilaahay waa kaa faydaya, wallaahi Ilaahay waa kaa faydaya. Ilaahayna ha ku caafiya insha Allah. Asalaamu calaykum.